Shalay sidaan ayay u hadlaysay ayadoo New York joogta oo dalxiis ku tagtay oo lahayd "Trumpow, hay celinin, ICE ma raba inay i qabato." Maanta ICE ayaa gacanta ku dhigtay oo waa ay xireen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkan KCK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisale. Waxaan idiin rajeynayaa idinkoo caafimaad qaba inaad soo laabateen sidaa anigoo caafimaad qaba hortiin ugu soo laabtay. Ilaahayba maad iskale, alxamdulilah. Iloobina inaad tirahdaan saaxiibayaal waa yahay. Waa barnaamijkeenii 24 saaclaha ahaa aalaabaynu kusoo qaadan jirnay arrimaha bulshada kuwa ugu saameynta badan. Hal iyo laba inoo bilaaba.
Arrintii ku saabsanayd xarigii walaalkeen Garyaqaan waa xaqiiq. Garyaqaan wuu xiran yahay, waa la haystaa. Anigaa soo xaqiijiyey. Hadda ayna la hadlay meesha ku xirnaa baan ka imid. Wuxuu ku xiran yahay magaalada Willmar County ku yaallo oo County Hall la dhaho buu ku xiran yahay. Walaalkeena usoo duceyno in Ilaahay muraadkiisa usoo fududeeyo.
Gabadhana arkaysaan Dhaayo ayaa la yidhaahdaa. Shalay walaalkeed Garyaqaan ayay u duceynaysay oo dadka updateka ay ka dabageenaysay halkuu ku xiran yahay iyo xaaladiisa. Maanta haddaba ayada ayaa marxaladdii shalay Garyaqaan uu ku sugnaa maanta ay haleeshay. Aan u duceyno marka in Ilaahay arrinkeeda soo fududeeyo. Waxaa la leeyahay maalintii shalay ahayd ayaa ayadoo magaalada socota ay kuwii ICE ah qabteen. Marka aan u duceyno siday shalay walaalkeed iyada ugu duceynaysay ee updateka noo siinaysay ayaan maanta updatekeeda idin wadaa. Ilaahay maaragta ha u fududeeyo. Waxaa la leeyahay nimankii cunsuriyaasha ahaa ee ICE ayaa gacanta ku dhigay oo xabsi ayay u taxaabeen. Wallaahi arrinta America aaday u adag tahay. Gabdhihii Soomaaliyeed oo waxaan arkayay ICE ay laamiga ku jiidayaan, aadaa uga xumaaday. Wallaahi aad baa uga xumaaday, been idiinma sheegayo, aad ayaan uga xumaaday run ahaantii.
Noloshaa waa nolol aad u macaane, kama bixi karo inaan alla hoogaya Times Square-kii baan dhex joogaaye. Ilaaha ila Allah, Muxamed rasuul.
Shalay sidaan ayay u hadlaysay ayadoo New York joogta oo dalxiis ku tagtay oo lahayd "Trumpow, hay celinin, ICE ma raba inay i qabato." Maanta ICE ayaa gacanta ku dhigtay oo waa ay xireen. Ilaahay usoo fududeeyo, waa u duceynaynaa run ahaantii. Xanuun waay run ahaantii.
Bogus ass motherfucker.
Waxaa saa loo jiidanayo waa gabar Soomaaliyeed oo oynaysa. I'm sorry, aada uga xumahay, waan ka xumahay, wallahi waan ka xumahay. Gabdhahani Soomaaliyeed oo ay islaamiga isaga jiidanayaan, aada uga xumahay run ahaantii. Gabadhan kale videogeeda calooshu ku xanuujinayaa, dhegeysta oo daawada. Waan ka xumahay. Sawiraan ku tusinayaa bay leedahay oo kaarka calool xumo si naxariis darra ayay u jiidanayaan. Isugay leedahay daqiiqad. Alla hooyoy ay tiri, wallahi alla hooyoy ay tiri. Waxa alla hooyoy leh waa gabadhayna Soomaaliyeed ee niman ICE ay jijiidanayaan. Callaa aabiin ku yaal. Way kaxaysteen, waa aragtaa, way kaxaysteen. Run ahaantii aad iyo aad iyo aad ayaan uga xumahay. ICE waxaad moodaaba keliya inay bartilmaameedsanayaan oo welibana ciidankii joogay borderka la keenay magaalada gudaheeda keliya Soomaalida. Waa sax, ajnabigii kalena way tarxiilayaan, laakiinse waxaad moodaaba neo Trump keliya inuu target u yahay in Soomaalida uu ka dhammeeyo America. Waa ogtihiin Trump iyo Ilhaanna in muddaa ayay hadallada kulul hawada isku dhadhaafsan jireen. Horena waa u sheegay aniga, ninkaa dhaadhaanka ah caalamka kale way ka gambadaanba. Waa dhaandhaan aan waxba ku jirin oo Ilaahay maalsiiyey, madaxweyne ka dhigay. Marka dadku dabeecadiisa way yaqaanaan. Qofaa dabeecadiisa taqaanid, la tirsigiisa wax ma taro. Ilhaan Cumar maalinta ay bilowday dhaandhaankan inay la tirsato oo waxaan ku idhi karbaashto, maalintaas indhihiisa say Soomaali u qabteen Ilaa iyo hadda xifaaltan uu kula jiraa. Shalay wuxuu lahaaba tarxiil waa laiskala soo tegey. Wuxuu ka hadlayay burcadbadeed iyo wuxuu ka hadlayay Al-Shabaab iyo waxaasuu ka hadlayay oo lahaa hadda ka hor maxay baan ku riday meelay joogaan gantaal iyo hadda waaba noo hanjabayaaba, caadiyuu noogu hanjabayaaba. Soomaalidii waa iskala soo tagtay tarxiil, caadi ayuu ugu hanjabayaaba. Shalayna waa arkay dhaandhaan fooqal dhaandhaan. Markaan u duceyno Soomaalida America dhibaata haysataa, u duceyno, guys.
Hooyaday ani waa jeclee inay la joogto waan rabay, balse naagaha koos hadlaana soo dirdiraan dhimaha waxaa u taraan.
Adiga hooyada adaa ka soo tagtay, kuma iisa soo ceelin. Adiga iyo walaashaa beenaa sheegteen.
Maya.
Waayahay, kiiskii ayaa weli socda. Gabdhihii hooyadood waa ay ka soo carareen oo way ka soo tageen. Maamadii marka waxay leedahay gabdhahan way diideen inay ila joogaan, daroogadii ayaa jirkooda weli ku jirta oo ay u barteen. Hadalla caynkaasoo kale ayadoo ku hadlaysaa arkayay. Horta mid maamada anigu waa sheegay oo waxaan idhi si kastay gabdhaheeda u xun yihiin inay ceebtooda qarisay caalamka usoo bandhigta ma ahayn oo mustaqbal ay leeyihiin. Waa caruur yaryar waay gabdhaha, way yariyihiin, 19 meelahaasay jiraan. Laakiin hase yeeshee qofka markuu jirkiisa daroogada uu barto, igu soo orod ma aha oo ha u maleynina in markii laga joojiyaan meel ku xarayso inuu hore ka caafimaaday. Gabdhahan xitaa codkooda u fiirso. Gabdhahan way hadleen, waxaas waxaasa isticmaalna ay dhahayeen, balse intaas dad wax isticmaalaya waa soo arkeen ilbaxaana. Qofka markuu maalin kasta, hadda waa maalin kasta si joogto ah markuu waxan kiniiniga loo daroogada u isticmaalayo, uusan cunto caafimaad la cunayninoo nasasho ayan jirinoo, qofkii waxaa ku dhacaysa jirkiisa inuu isbedelo, xitaa codkiisa inuu isbedelo. Qofka wuxuu yeelanayaa cod iska istiin ah. Marka waa sababta gabdhaha markay hadlayaan commentiga loogu soo qorayo haddayba cabsan yihiinba. Hadda ma cabsanee ee waxaa saameyn ku yeelatay daroogaday muddada isticmaalayeen. Maxay u baahan yihiin marka? Rehab waxa lay u baahan yihiin. Soomaaliya hadduu rehab ka jirin xitaa waxay u baahan yihiin in muddo ah in guri lagu haayo, hurdadooda la ilaaliyo, cunto fiican ay cunaan, lala tacaalo, daawooyinna loo raadiyo ay gabdhahan horta u baahan yihiin. Waxay la soo cararayaanna wax kale maaho, wixii edhigteeda ku noqdeen way qabanaysaa, way dareemayaan inay qabanayso, way dareemayaan waxay u baahan yihiin. Ilaahay maaragtay ha u gargaaro. Run ahaantii waa u duceynaynaa, wax kale oo aan dhaho ma aqaano, laakiin dhibkan oo dhan waxaa ka dambeysay maamada dadweynaha bartay. Marka wallaahi Ilaahay qof bini aadan ha usoo diro gabdhahaas masaakiinta ah oo yaryar oo mustaqbalka leh. Qof ibni aadana Ilaahay ha usoo diro oo maaragtay saldhig u sameeya oo daawooyin iyo caafimaadkooda iyo ka fikiray, insha Allah. Si kale ma leh.
Nolol ma haysatiin, macnaa noloshiina is so cheap. TikToka waxaa ka aruurinaysiina umaleynaa hal hal b, laba laba b. Naagooyinkan hadda TikTok qol walba anaa magaceyga ayaa lagu soo furtay. Gabadhe waxaa laga hadlooyaa Cabdiraxmaan Xabiib iyo Yaasmiin, aniga aa laga hadlooyaa. Shaqo kale ma leh, maskax kale ma leh.
Walaashay, halkaas mid aan kaa saxo. Bini aadankan adigoon amuurahaaga u sheegin iyo waxa adiga nolosha private-ka ku ah oo aan ula imaanin oo public keenin ayay dadka dabagalaan. Maxaa u malaynaya marka adiga iyo kii ku qabayba markaad public timaadaan ood ogolaataan in labadiinaba public laydinku wareysto? Sida saxdaa, walaashii, runtan in la isku sheegay waa muhiim. Abbaay, adiga waxaa ogolaatay in public lagugu wareysto oo ninka ku qabay iyo arrimihiini iyo ayaa public uga hadashay oo qol baa lagu soo saaray. Isagana sidoo kale waan arkayay oo public buu uga hadlay. Marka idinka haddaad arrintiini public keenteen, dadkan qolal bay idinka furanayaan, views bay idinku raadinayaan. Marka taas ma ka xanaaqi kartid. Waxaa laga yaabaa san ku arko gadaalay kaala xumaatay, laakiin ogow, marka hore adaa ogolaaday oo dadkan intaad qolalka usoo kortay waraysi bixiyey oo gurigaaga iyo ninku qabay iyo Cabdiraxmaankan iyo hebelowgan iyo xabuubkan iyo xibiibkan adaa dadka bari. Abaay macan, haddaadan adi dadka bari lahayn oo qolalkooda u kori lahayn oo ka sheekeyn lahayn, habeenadan dhan dadkan kaama hadli lahayn. Sax waaye, ninkan ayaa kaaga soo horeeyey arrinka inuu public ka dhigo, adiga ma ahayn. Laakiin adiga maxaa lagaa rabay? Mood muudaa lagaa rabay. Si kasta oo ninku qabay ama naag adiga a qabtay meel kugu soo fadhiisato, kuma ceebeyn karto. Allihii ku abuurtay kuu joogo. Haddii adiga qalbigaagaas og tahay always, haddii ninku qabana uu meel kuusoo fadhiisto, waa la aamusaa, lagama soo daba fadhiisto. Haddii naag aad qabtay meel kuusoo fadhiisatana, waa laga aamusaa, hortaada loo socdaa. Adduunkan yaa maaragta xukuma? Ilaahay. Qalbigaaga Ilaahay ma ogo adig. Haddii daacadda ahayd oo lagaa gardaran yahay, Ilaahay xaqaaga ku siinaya. Biniaadanka waxay qabtaa maa inay idinku qoslaan maahane. Marka abaayo, hadda waxaan arkaa inay gadaal kaala xumaatay markii aad dadka inta soo dhex gashay aad u warantay.
Ka hadalkay kaa hadlayaan habeen kasta ayaa hadda ka gubatay oo gadaalay kaala xumaatay. Saa arkaa, saan kuu sheegayba, Soomaalida TikTok joogta maxay qabataaba oo daaqadaha ugu furan yihiin? Dad aan soo fadhiisan oo arrintooda privatekooda ka hadlin ayay dabagalaan. Adiga ka waran? Adaa waraysi bixiyey abaayo, adaa gurigaaga ka sheekeeyey, ninka ku qabay adaa ka sheekeeyey, isagana publicu soo fadhiistay wuu kaa sheekeeyey. Marka haba la yaabin bilahan soo socda xitaa dadkan hadday idinka hadlaan, waayo idinkaa jaaniskaas bixiyey. Waayahay saaxiibayaal, muuqaalka maanta intaasaan kusoo koobayaa. Like iyo share iyo subscribe waa dhankiina dhiirigelinta. Ciao.